Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Qatar uu kaga qayb galayo shirka Qaramada Midoobay ee wadamada soo koraya ayaa kulan la qaatay amiirka waddanka Qatar. War laga soo saaray arrintaasi oo ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa halkaasi kulan kula yeeshay amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka waddanka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xidhiidhka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ayaa xusay sida ay dowladdiisu uga go'an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarneed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyaba ay u soo dhoweeyaan cid kasta oo garab istaagaysa mashaariicda, cid kasta oo garab istaagaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu baahiyey barta ay ku leedahay baraha bulshada. Qadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.